Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guleed iyo wasiirka wasaaradda dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo muddooyinkii u dambeeyey safaro shaqo ku joogay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku tegey degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiradaasi maamulka degmadaasi iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Fiqayuub ee gobolka Togdheer, kuwaasoo sitay caleemo qoyan iyo gaadiid. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Fiqayuub Cismaan Diiriye Ducaale, waxaana wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dastuurka Somaliland uga mahadnaqay safarkaasi shaqe ay ku yimaadeen degmadaasi Fiqayuub ee gobolka Togdheer.
Kan ku soo dhoweynaynay wasiirada deegaankoodii soo qabtay ee inta badan u soo socday ee wakhtiga badan soo geliyey, aad iyo aad ayaannu idinka mahad celinaynaa haddaanu nahay degaankan ballaadhan ee faraha badan.
Cuqaasha, waxgaradka iyo labeynta degmadaasi Fiqayuub iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gabagabo Bila Jaamac Muuse ayaa dhammaantood bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey safarkan ay ku yimaadeen wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dastuurka Somaliland degmada Fiqayuub. Waxaanay ballan qaadeen inay xukuumadda kala shaqayn doonaan dabargoynta dhuxulaysiga, lasoo bixidda kheyraadka dihin ee dalka iyo sidoo kale nabadgelyada.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirada inoo yimi ee degaankoodii yimi ee intaa ilaa Hargeysa u soo socda.
Dadweynaha Faqaayuub nooc kastaba ha afkooda anigoo ku hadlaya, waanu idinka qaadanay waxa aad la farteen.
Wasiirada waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsanaa inay noo yimaadaan. Labada qodob aa noola timaadeen waxbaanu idinkala qabanaynaa intii awooddayada ah.
Dhuxusha iyo nabaadguurinta deegaankeenna annaguna waa idinku berber taagan oo gacan baanu idinku siinay.
Horta haddii reer Faqaayubow nimcada Alla idii keenay aa og tihiin, waa ku mahadnaq lahayd.
Marka hore wasiiradan inoo yimi warkay inoo keeneen waa guddoon. Markaan idinka guddoominay waa wasiiradeennii dalka u dhashay ee deegaankeenna ahaa. Wuxuu idhi dhaqashu ku dhaqasho ahaan bay.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guleed oo ka hadlay halkaasi ayaa ku dheeraaday doorka xukuumaddu ka qaadanayso dabargoynta dhuxulaysiga, soo saaridda kheyraadka dabiiciga, mashaariicda iyo waxqabadka laga hirgelin doono degmadaasi Faqayuub. Waxaanay wasiiradani bulshada ku dhaqan degmadaasi Faqayuub uga mahadnaqeen soo dhoweyntaasi ay ku qaabileen wafdiga.
Haddii aynu maanta aynaan dhuxushaa iska qaban oo taa go'aan baynu ka lehna, waana qaadateen, waana u socon. Qodobka labaadna waa qodobkaa macdanto. Isaguna waxa weeye maanta waxay ahayd un inaynu nidhaahno imise mashaariic baa inoo hirgalay, imise shirkadood baa inoo yimi, imise kale aynu u yeedhnaa. Maantana intaynaga dhiman baynu isugu nimi, taasaanu annagu idinku nimi. Waa naga dhab, waa naga go'an. Dhammaan horumarkaa aanu horseedka u nahay waxa naga go'an oo qaranka ka go'an oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi siyaasaddii aa ku doorateen ee siyaasadda xisbiga Kulmiye ahayd in ummaddaasi ay anfacsato horumarkeeda, nabadgelyadeedana damaanad loo qaado, dadkanina ay waxa weeyaan horumar la taaban kara gaadhaan.
Maanta oo waxoogay lagu kala tirsaday oo dhowr jeer hadalkeedii soo noqday, mar hadduu soo noqday waxa weeye inaynu maanta ka tashanno. Dowladnimadu waxa weeye dowladdu inay jawi abuurto, inay gacanteeda wax ka qabato, inay mashaariic fuliso, inay dowladdu jahayso waxbarashada, inay caafimaadka jahayso, inay khayraadka jahayso.
Khaliil Baraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.